Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Dariskeenu wuxuu ka bilaabmayaa insha allahu tacaala aayadda 162 ee ka mida suuratu Alcimraan. Qaala allahu tacaala, ilahi wuxu uhi: afaman itabaca, ka raacay, ridwaan Allaahi, Ilaahay raalli noqoshadiisa, kaman miyuu la mid yahay baa la noqday bisakhatin, cadho, min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, oo wama'waahu, xeradiisu jahannamo ay tahay, ama waa ma'waahu, xeradiisu jahannamo weeye. Wabi'sa almasiiru, meel markaas loo noqdo iyo meel loo ahaadana waxa weeye ayada ayagu baas lahaatay. Hum ayagu darajaatun, darajooyin weeye, cinda Allahi, ilaah agtiisa. Wallaahu, Ilaahayna, basiirun, waa mid arkaya, bimaa yacmaluuna, waxa ay qabanayaan waxa weeye mid arkaya. Ilaahay waxa uu markaa halkana inoogu tilmaamayaa dadka markaas Ilaahay dariiqiisa iyo diintiisa raacay ee quluulka iyo khiyaamada iska ilaaliyey iyo kuwa markaa dariiqiisa ka weecday inaanay sinayn akhriya adduuntooda. Qaala lahu tacala, wuxu uhi: afaman itabaca, ka raacay baa Ilaahay yidhi, ridwaan Allaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa ka raacay ee doonay Ilaahay raalli ahaanshihiisa, ee wixii Ilaahay farayna fuliyey, wixii Ilaahay u diidana ka dheeraaday, quluulka iyo khiyaamada iyo markaa waxaasoo dhan markaa iskaga dheeraaday, kaman miyuu la mid yahay baa Ilaahay yidhi, baa'a la noqday bisakhadin, cadho, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, ee ka tegey wuxuu faray, ee wixii loo diiday markaas waxa weeye la yimi, ee quluulka iyo khiyaanada iyo wixii la mid ahaa ciqaabta Ilaahay iyo cadaabkiisa weyn mutay, isku mid miyaa? Wa ma'waahu, markaa wa ma'waahu hadal markaa bilaabmayana waa ka dhigi karnaa, halkaa horena waa raacin karnaayo, kaman baabi sakhadi min Allaahi, Ilaahay cadho xaggiisa kaatay ka raaco, wa ma'waahu, xeradiisu jahannamo ay tahay, ama wa ma'waahu, kaa xeradiisa iyo hoygiisu jahannamo, naarta jahannamo la yidhaahdo ayaa xeradiisa iyo hoygiisa noqonaysa. Wabiisa almasiiru, meel markaa loo noqdo, meel lagu dambeeyana ayada ayaa u baaslahoo xun. Markaa waana lagu khasisaya dembiga cayduna waa jahannamo, waa naarta jahannamo la yidhaahdo wey. Markaa Ilaahay halkan waxa uu markaa ku nafyinaya uu meesha kaga saarayaa inaanay sinay qofkaa Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo wixii Ilaahay raalli gelinaya raacaya ku dhaqmay, iyo qofkaa Ilaahay markaas cadhadiisa markaa isaguna nool noqday ee wixii Ilaahay u diiday markaa sameeyey ee wixii markaa la faray ka tegey inaanay sinayn. Xukunka Ilaahay iyo jasihiisa kuma sinna, adduun iyo aakhiro kuma sinna. Waxa weeye dee waxa weeye mid waa mu'min Ilaahay rumeeyey, midna waa kaafir. Camalkooduna ma sinna, oo kanna dee camalkiisii Ilaahay raalli ahaanshihiisuu raacay, kanna wuxuu raacay wixii Ilaahay cadho gelinayey. Jazaagooda iyo abaalmarintooda ayaa markaas kala duwanoo dee waxa weeye muuminka isaga hoygiisa iyo halkuu ku dambaynaya waa jannaati naciim, gaalku halkuu ku dambaynayaana waa jahannamo, meel loo noqdana iyada ayaa u baasleen. Qaala lahu tacala, ila hum ayagu qolyaha la soo sheegay, labadaa qole ee labada waddo kala qaaday, darajaatun, waa darajooyin, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa darajooyin ayay ka yihiin. Markaa dawuu darajaatin, darajooyin kuwa u saaxiiba weeye iyo martabooyin. Markaa waxaa darajada lafdeedii baa laga dhigayaa, tashbiih baliiqa daraaddeed ayaa waxaa laleeyahay iyaga lafdoodaaba darajo ah. Markaa hum darajaatun labada kooxoodba waa u noqonaysaa, qoladaa Ilaahay raalliyaashiisa raacday iyo qoladaa Ilahay cadhadiisa raacday, darajooyin kuwa u saaxiiba weeye, manaasil mukhtalifa cinda Allah, hadba siday acmaashooda markaa u kala tegsan yihiin. Walikullin darajaatun mima camiluu, sida Ilaahay yidhi. Qoladaa Ilaahay raalliyaashiisa raacday darajooyinka ugu sarreeya ayay ku sugan yihiin. Mid waliba oo mu'miniinta ka midii, yacnii dee mid kastaba intuu markaa Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo diinta ku dhaqankeeda markaa uu kaga sarreeya bay darajadiisuna kasii sarraysaa. Kuwan markaa Ilaahay cadhadiisa markaas iyagu la noqdayna, darakaadka iyo naarta markaa jaranjarooyinkeedii hoosteedii ayay markaas iyaguna ku sugan yihiinoo mid waliba markaa waxa weeye dee inta ay markaa dembigiisa iyo xumaantiisu tahayba markaa hooseyntiisa iyo darakaadkiisuna ay yihiin. Markaa kuwa Ilaahay rumeeye horta waa ka sarreeyaan, darajaad bay markaas leeyihiin, ayaguna waa sii kala sarreeyaan.
Kuwa markaa gaalada ee Ilaahay cadhadiisa raacayna iyaguna darakaadkaas iyo godadka iyo jaranjarooyinka hoose ayay iyaguna leeyihiin baa Ilaahay yidhi. Mufasiriinta qaar baa waxay leeyihiin halkan yacni baabuliktifaa ku suganoo hum darajaatun wa darakaat. Darajaadku waa kuwa sare ee markaa dee muuminiintu ay leeyihiin, darakaadkuna waxa weeye waa jaranjarooyinkaa hoose ee markaa xaggaa naarta loogu dhaadhacayo. Markaa mar haddii darajaad la yidhi, darakaad markaa meeshana inay ku jiraan waa min baab aliktifaa, saraabiila taqiikum alxara oo kale weeye. Hum darajaatun cinda Allahi wallaahu ilaahayna basiirun mid arkaya oo waxa weeye la socda oo daalacanaya oo aan waxba ka qarsoonayn weeye. Markaa dhinac wacdi bay uga tahay qofka markaa camal wanaagsan samaynayo, Ilaahay waa la socdaa, waxaad samaynayso waa ka abaalin doonaa. Waciid iyo good iyo hanjabaad ayay uga tahay ciddii markaas iyadu dee jidka wanaagsan ka weecato, waa lagula socdaa isna weeye. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: laqad manna allaahu, Ilaahay xaqiiqee, wallaahi laqad manna allaahu, Ilaahay waa ku galladaysay oo waa u nimceeyey cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda, id wakhtigii bacatha fiihim uu ka soo dhex saaray rasuula, rasuul iyo ergey, min anfusihim nafahooda ka ahaaday, rasuulkaasoo yatluu akhrin calayhim korkooda aayaatihi aayaadkiisa, wayusakiihim dahiri, wayucallimuhum bari alkitaaba, kitaabka qur-aankaa bari, walxikma iyo sunnahaba. Wain kaanuu wainu xaryashaaniya kaanuu waxay min qablu, min qabli bicatihi soo saaridiisa ka hor, la fii dalaalin baadi kuwa ku sugan mubiinin oo cad ayay ahaayeen baa Ilaahay leeyihi. Ilaahay markuu inoo sheegay inaanay sinayn kuwa Ilaahay raalliyaanshihiisa raacay iyo kuwa Ilaahay cadhadiisa raacay, ayaa halkanna waxaa Ilaahay inoogu sheegayaa, uu inoogu caddaynayaa minnada iyo gallada iyo nicmada uu mu'miniinta ugu nimceeyey inuu u soo saaray Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, kaasoo Ilaahay markaas uu kaga badbaadiyey waxyigaa iyo cilmigaa markaas Ilaahay uu ku soo dejiyey baadi cad Ilaahay inuu kaga yacni kaga badbaadiyey, taasoo keentay markaas dee inay ridwaankiisa iyo raalliyaashiisa raacaan. Waanay sida dee aayaddii kale Ilaahay waladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum Ilaahay aayaddaa kale ku yidhi, waana istijaaba iyo ajiibid dacwadii Nabiyullahi Ibraahim suuratu lbaqara aynu ku soo marnay, rabbanaa wabcath fiihim, rabbi ow soo saar dhexdooda rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayucallimuhum alkitaaba walxikma wayuzakiihim inaka anta alcasiiz alxakiim. Suurat lbaqara aynu ku soo marnay. Markaa Ilaahay wuxuu leeyahay laqad mana allaahu, laamtu waa laamu qasam liqasamin muqadar ayay tawdiyaatay. Wallaahi laqad mana allaahu, Ilaahay waa u nimceeyey oo waa ku galladaysay cala almu'miniina, muminiinta korkooda, id bacatha. Iddaasi waxay noqon kartaa darafna way noqon kartaa, id bimacnaa tacliilna way noqon kartaa. Id wakhtigiibaa Ilaahay ku manadaysay oo ku galladaysay nimco siiyey, bacatha fiihim rasuula min anfusihim uu ka soo saaray. Ama Ilaahay waa ku manayso oose id cille ee maxaa Ilaahay u galaysay? Id cille bacatha fiihim, waxa Ilaahay ka soo dhex saaruu ka soo dhex bixiyey rasuula, rasuul iyo ergey, min anfusihim nafooda ka ahaaday. Yacni waxaa la leeyahay bacatha fiihim, bacatha ilayhim lama odhanin. Horta bacthi baa risaaladii laga cabiro, bacatha fiihim arsala waa u soo diray weeye. Bachina waxaa looga saarayaa bachiga dee soo saaridda ayaa la base bachiga maalinta qiyaamada dadka la soo saarayo, lianno dadkiiba xaaladii ay ku jireen ee gaalnimada lahayd buu kasta iimaankuu saaraya, jahligii buu ka saaraya, cilmigii buu saaraya, mugdiyadii buu ka saaraya, iftiinkii buu saaraya. Litukhrija annaasa min adulumaati ila nuuri biidni rabbihim ila siraati alcasiizi alxamiid, siday aayaddaa kala ahayd. Markaa bacatha fiihim, fiihim waxaa loo leeyahay yacni wasadkoodii iyo dhexdoodii halkii nasab ahaan iyo qaraab ahaan ugu wanaagsanayd baa Ilaahay uu ka soo saaray. Rasuulan, rasuul iyo ergey Ilaahay xaggiisa laga soo diray oo min anfusihim ayaa ka ahaaday, oo markaa jinsigooda ka ahaaday oo nasab ahaan ayaa ka mid oo carabkoodii ku hadlaya oo bashar iyo bini aadmi la mid ah. Qolo kaloonay afgarayn lagama soo saarin, jin lagama dhigin, malaa'ig lagama dhigin, si waxa weeye loogu daydo oo loo fahmo Oo markaa dee isaguna markaas ugu dhex nooladu markaa ugu nasteexayo. Sidaa daraaddeed baa wax kasta oo nebigu sala alla alay slam uu samaynayo dee tashriic laga qaadanayay. Wa innaga marka aadaab alqadaa'i alxaaja laga warramayo, Ibnu Cumar oo kale intuu yacni guriga habaryartii oo kale intuu gurigeeda u baxay korkeeda uu arkay nebiga sala alla alay slam xaajo gudanaya oo Shaamna qaabilsan, yacni qibladana u daba jeediy. Halkaasaa laga qaatay tashriic oo la yidhi markan la leeyahay qibladana markaa dabada ha u jeedinina hana qaabilina, waa marka bannaan la joogo. Leanna waxaa la arkay nebiga suuliga ku jira oo markaa dabada u jeediyey, waa marka dhisma ay leedahay. Ilaa hada alxad baa nebiga sala alla alay slam wax kastuu sameeyo laga qaadanaya tashriic iyo xugun. Markaa haddaba Ilaahay waa sifeeyey oo nebiga sala allah alay slam sifooyinkiisii Ilaahay ka soo dhex saaray ayaa Ilahay halkan ugu sheegay, wuxu uhi yatluu calayhim, rasuulkaasoo ku akhrin aayaatihi, aayaadkiisa ku akhrinaya, aayaadka qur'aankaa ku akhrin. Tilaawaduna lafdigan in la akhriyo oo lagu celceliyo waa la yidhahdaa. Tilaawa macnihiisoo la caddeeyo waa la yidhahdaa. Tilaawa xukunkiisoo la caddeeyo waa la yidhaahdaa. Oo dee ku dhaqankaa lafdiisa ayaa tilaawo la yidhaahdaa. Waxaa jira xadiis saxiixa oo Imaam Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Caisha laga wariy, waxay leedahay nebigu sala alla alay slam rukuucdiisa iyo sujuuddiisa wuxuu odhan jiray: subxaana rabbana wabixamdika allahuma kfir lii, yata'awalu lqur'aan. Macnaha qur'aanka ayuu awilsanayay, uu ku dhaqmayey. Marka hadda laakiin waxaa wanaagsan in la yatluu calayhim aayaati, akhrintii marka alfaadiisa la akhrinayey ayadoo ay dee raacayso inuu macnihii markaa nebigu u caddaynayey oo axkaamtiisu u caddaynayana ay markaa daba socoto oo lafdi keliya unaan la barin, haddana in tilaawada tii akhrinta ahayd lagu xambaaro. Yatluu calayhim aayaatihi, aayaadkiisa isagoo ku akhrin. Wa yuzakiihim, nebigaasoo rasuulkaasoo daahirin oo nadiifin. Muxuu ka daahirinay, ka nadiifinayaa? Tahaara macnawiya. Towxiidkiibuu farayaa, Ilahay keliyeelkiisii wuxuu farayaa, iimaankii wuxuu farayaa, camalkii wanaagsanaa wuxuu farayaa, akhlaaqdii wanaagsanayd. Markaa wuxuu ka dahirayaa shirkigii, macaasidii, akhlaaqdii xumayd ay jaahiliyadda ku sugnaayeenoo waa taskiya iyo tahaara macnawiya. Tahaara xisiya ayuu daahirinayaa oo dee nijaasaadkii iyo axdaadiibu ayana ka dahiraya. Wuxuu faraya inay weysaystaan, inay markaa xadadkii weynaa ka maydhaan, inay wixii wasakh iyo nijaasaha caam ahaan ay markaa iska nadiifiyaan oo nadaafadiibu cumuum ahaan farayaan. Wa yucallimuhum, kaasoo baraya alkitaaba, kitaabka qur-aankaabuu bari. Kitaabna sidaynu horeba usoo sheegnay waxaa qur-aanka loogu magacaabay looxulmaxfuudkuu ku qorayey, fii kitaabin maknuunin laa yamasu lmutaharuun. Suxufda ay malaa'igtu haysuu ku qoran yihiin, fii suxufin mukarama marfuucatin mutahara biaydi safara kiraamin barara ayuu ku qoran yahay. Wuxuu ku qoran yahay mu'miniinta waxa weeye dee qoraalkooda iyo kutubtooda iyo masaaxiibtooda ayuu ku qoran yahay. Markaa wuxuu bari qur-aanka alfaadiisa, macaanidiisa, axkaamtiisa, ku dhaqankiisa. Fasiriinta qaar baa waxay leeyihin wa yucallimu lkitaaba, wuxuu baray qoraalka, leannu carabta umiyiin bay ahaayeen. Markii qur-aankani ku soo degay baa nebigu sal ly sl dee qur-aankii iyo akhrintiisii iyo u baray. Markaa siduu alfaadiiyo macaanihi axkaamta u barayey ayaa dee kitaabadii iyo qoraalkiina ay ku barteen oo labada isma diidayaan. Waalxikmata, xikmo ayuu bari. Xikmaddu sida ay u badan yihiin culimmadu waxa weeye sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam oo qur-aanka markaa dee ku lifaaqan. Waanzala allahu calayka alkitaaba walxikma, Ilaahay qur-aan iyo sunna ayuu kuu soo dejiyey. Culamada qaar ba waxa ley alxikma waa fahankii asraarta iyo xikmadda iyo ujeeddada markaa dee axkaamta shareecadu ay leedahay ee loo jideeyey, waxa weeye waa garashadeeda, taas ayuu markaa iyadana barayay. Wain kaanuu, wainu xaaliya shaniye walxaa wainhu xaaliya shaniye kaanuu waxay ahaayeen min qablu, min qabli bicsadii soo saaritaankiisa ka hor, intaan laga soo dhex saarin ka hor waxay ahaayeen la fii dalaalin, baadi kuwa ku sugan, mubiinin oo cad ayay markaa ku sugnaayeenoo xaqa waa ka fogaayeen. Waxa weeye dhinac walba markaa baadi iyo mugdi ayay kaga jireen. Marka laga warramayo dee xaaladda carabtu ay ku sugtay qabla albictha, waxa weeye dee waad la yaabi markaa siday dhinac walba uga baaba'sanaayeen. Qaala Allahu tacala ila wuxuuhi awalamaa asaabatkum, markii ay idinku dhacday musiibatun, musiibo iyo dhibaato, musiibada iyo dhibaato, qad asabtum, idinkuna asiibteen oo gaadhsiiseen, milayhaa labanlaabkeed, Qultum waxaad tidhaahdeen annaa xaggeeba ama annaa sideeba haadaakani uu ku ahaaday. Qul waxaad tidhaha huwa min cindi anfusikum, nafihiinna agtooda ayuu ka ahaaday. Ina Allaha ilaahayna calaa kulli shayin wax kasta qadiirun mid awooda Ilaahay weeye, oo wax markaa awoodda Ilaahay ka baxsani aanay jirin. Aayaddani waxay markaa yacni ku soo degtay yacni markay yacni saxaabadu qoladii markaa dagaalkaa Beder ka qayb galay ay isweydiiyeen ay yidhaahdeen, war maxaa jabkan iyo dagaal yacni dhibtan iyo markaa gaaladan libta inaga heshay, maxay markaas inoogu dhacay inagoo muslimiina, inagoo rasuulullahi Moxamed sala allah alay slm inoogu dhex jiro? Taas ayaa Ilaahay ka jawaabaya. Ilahay wuxu uhi awalamaa asaabatkum, waarma markii ay idin asiibtay ee ay idinku dhacday, xallat waqacad bikum baa laga wadaa, markay idinku dhacday idinku degtay musiibatun musiibo. Musiibadana waxaa laga wadaa wax alliyaaliya wixii qofkas asiibe ee ku dhaca ee nuqsaanahee xagga nafda, ehelka, ilmaha, xoolaha wixii ka soo gaadhaa musiibo la yidhaahdaa. Waarma markay musiiba idinku dhacday, musiibadana waxaa laga wadaa wixii dagaalka Uxud ku dhacay ee 70 nin markaas laga dilay ee mushrikiintii markaa ay ka libiye yacni guul heleen, ay ka qaalib noqdeen, ee qaar laga qafaashay. Ma markii musiibadaasi idinku dhacday, musiibadaas qad asabtum idinkuna aa asiibteen oo aa gaadhsiiseen qoladan gaalada milayha labanlaabkeed, idinkuba aa Beder ku gaadhsiiseen cadowgiinna, oo waxa weeye dee 70-na waa ka disheen, 70-na waa ka qafaalateen, waa 140. Waxay ku soo labalaabmaysaa inta laga dilay Uxud laga dilay bay ku soo labalaabmaysaa, oo kuwii la qafaashayna kuwa la dilay oo kalea laga soo qaaday, li'annahu qafaalashadu kama liidato ama kama hoosayso dilka. Maxaa yeele qofkaa la qafaashay dee qof la duleeyey buu noqonaya, in la dilo qof markaas dee ay suurtagal tahay weeye. Oo innaga muslimiinta dee kuwa lasoo qafaashay ragga waaweyna ama xoolaa lagu furtaa, ama yacni dad baa lagu furtaa, ama waa la addoomaysta, ama waa la dilay, ama waa la iska sii daayaa. Markaa kama dhaca isaga lafdiisu dee qof la dilay. Marka waxa weeye taasa waxaa la leeyahay awalama asaabatkum, markii ay idin asiibtay musiibatun, musiibo iyo dhibaata bada Uxud idinku soo gaadhay, musiibadaasoo qad asabtum idinkuna aa asiibteen oo bimacnaa aa gaadhsiiseen gaaladan mislayhaa labanlaabkeed ayaa qultum tidhaahdeen. Halka istifhaamtu ay ku jirtaa waa halkaa. Waxa markaa loo horaysiinaya hamsatulistifhaamkuna sadaara ayay leedahay iyo horumar bay leedahay. Markaa markii ay idin asiibtay idinku dhacday musiiba, idinkuwa labanlaabkeed markaa asiibteen oo gaadhsiiseen qoladan, qultum waxaad tidhaahdeen miyaa annaa haadaa, annaa haadaa, ayna haadaa, annaa ayna waynu martaa waynu soo marnay. Qaala yaa Maryamu annaa laki haada, min ayna laka haada, xagguu kaaga yimi. Waxay noqon kartaa bimacnaa kayfo, annaa yakuunu lahu lmulku calayna, kayfa yakuunu lmulku calayna, si aynu suurat albaqara kusoo marray. Marka annaa qultu waxaa tahay annaa xaggeebu ama annaa sideeba haadaa kani uu ku ahaaday, jabkan iyo dilkan iyo qafaalashadani xaggay nagaga timi? Rasuulkii Ilaahay baan la jirnaa, diintiisi baan u gargaarayna, waxan xagguu naga yimi? Qul waxaad tidhaa baa la yidhi Nabi Maxamedow, huwa min cindi anfusikum, huwa waxaa idin asiiba idinku dhacay min cindi anfusikum, nafihiina agtooda ayuu ka ahaaday. Idinka ayaa sabab u ah, idinka ayaa markaa waxa weeye fashilmay, idinkaa murmay, idinkaa macaasi sameeyey, idinkaa amarkii rasuulka sala alla alay slam khilaafay, idinkaa mawaaqicdii iyo meelihii nebigu sal lla alay slam idin dejiyey idinka ayaa ka tegey. Markaa taas ayay ku timi ayaa Ilaahay leeyahy. Ina Allaha Ilaahayna calaa kulli shayin wax kasta qadiirun, waa markaas mid awoodo weeye Ilaahay. Laakiin xikma ayaa Ilaahay uu leeyahay, walow shaa Allahu lantasara minhum walaakin liyabluwakum bacdakum bacd. Waa ibtilaa iyo imtixaan weeye waxaa dhacaya ay u dhacayaan. Wallahu calaa kulli shay wax kasta qadiir mid awoodo weeye. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuuhi wamaa asaabakum, wixii idin asiibay yowma altaqa aljamcaani, maalintii labada kooxood ay kulmeen, fa biidni illaahi, Ilaahay idankiisa ayuu markaas ku dhacay oo markaas uu ku yimi.
Iyo waliyaclama almu'miniina, mu'miniinta markaas inuu ogaado ayaa markaa waxaasi ay u dhaceen. Ilaahay markuu arrintaa hore inoogu sheegay waxaa ku dhacay inay iyaga sabab u ahayd, ayaa haddana Ilaahay wuxuu noo tilmaamayaa haddana inay qadaha iyo qadarka Ilaahay wax markaa ku qadaran inay ahayd ayaa Ilaahay noo sheegaya. Ilaahay wuxuu leeyay: wamaa asaabakum, wixii idin asiibay idinku dhacay ee idin haleelay, yowma altaqa aljamcaani, maalintii labada kooxood, jamacii muslimiinta iyo jamacii gaaladu ay kulmeen, ay Uxud ku kulmeen, wixii idin asiibay ee idinku dhacay ee ahaa markaa dil iyo jabaha, fabiidni illaahi, fahuwa kaa'inun, wuxuu ku ahaaday biidni illaahi, Ilaahay idankiisa kowniga iyo qadihiisa iyo qadariga ah ayuu ku dhacay. Waa sababiya markaa, fabiidni illah waliyaclama almu'miniina, iyo inuu markaas ogaado mu'miniinta. Markaa halkaasay ku cadfan tahayoo waxa weeye halkaasay ku cadfan tahay. Culimada qaarna waxay leeyihiin yacni waxaa loo soo qadaraya ficilka ono wa facala dalika, Ilaahay arrintaa waa sameeyey. Maxaa Ilaahay u sameeyey? Liyaclama almu'miniina, si uu mu'miniintana u ogaado oo mu'miniintu ay u caddaadaan oo ay u soocmaan dadka ahlu iimaanka ee iimaankooda markaa ka run sheegay ee waxaa ku dhacay Ilaahay qadarkiisa iyo qadaagiisuu ku yimi yidhi, ee Ilaahay markaa wixii ayagu sababtay u ahaayeen ee cisyaanka iyo macsida ahaana uga toobad keenay, kuwaas inay muuqdaan. Haddaba horena waynu u soo marnay, am xasibtum an tadkhuluu ljanna walamaa yaclam illahu aladiina jaahaduu minkum wayaclam asaabiriin. Horena waynu u soo marnay. Ilaahay hore cilmigiisa azaliga ah mu'miniintana waa ku ogaa, kuwa jihaadayana waa ku ogaa, munaafiqiintana waa ku ogaa, oo hadda horta wuxuu ogaanayo oo u soo baxayo cusbi ma jirto. Laakiin cilmigan waxaa looga jeedaa Ilaahay inuu ogaado mu'miniinta cilmi uu ka ratibmayo jazaagii abaalmarinta, lianno abaalmarinta ama yacni dee jannayn iyo abaalmarin ha ahaato ama cuquubaba ha ahaatee kama ratibanto oo kama dhalato cilmigaa iyo ogaantaa azaligaah Ilahay ogyahay, laakiin waxay ka dhalataa intii markaa dee hoggaansankii, iimaankii iyo nifaaqii intay markaa dhacdo ee ay muuqato ayaa markaa jazaaga iyo abaalmarintu ay ka ratibantaa. Markaa waliyaclama almu'miniin, cilmu duhuur markay leeyihiin kutubta qaarkood cilmu duhuur aad ku arkayso, waxa weeye inuu Ilaahay markaas muujiyo oo markaa cilmigii iyo ogaanshihii markaa ay jazaagii abaalmarintu ka dhalanaysay isagoo hore usii ogaa si uu markaas u muuqdo ogaado kaasi daraaddeed ayaa markaas waxa weeye Ilaahay waxaa jabkaas uu u qadaray oo markaa muuminiinta ay ugu dhacday. Waliyaclam aladiina naafaquu. Darsku halkaa inagu joogo, wallahu aclam.